Aygii ma ii soo qaaday?
Lacagtaada adigoni amre buu ku siin lahaa.
Iska soo wareeji lacagta.
Edda macan, cabsi baan dareemayaa.
Aamusnidaa waad ku qurux badan tahay, edo, sababtoo adiguba weji ma lihid.
Maxmed Deeq, lacagta maad iska soo wareejisid mise?
Adigoon wax isgaadhsiintaad lacagta ku hortayso.
Walaashay, laakiin lacagta xaggee ka keentay?
Aniga ayaa siiyey, saax.
Khaalid, adiga miyaa?
Isaga ayay siiyey, walaal.
Walaashaa garabkeeda anigaa taagan.
Laakiin saaxiib, anigaba wadii diiday, iyada maxaad u siisay?
Sababtoo ah walaashaa waan jeclay.
Oo ma jacayl buu ii siiyey lacagta?
Saaxiib wanaagsan baa tahay.
Ma aaminsan tahay inaan ka awood badanahay?
Isii daa, yaakhay.
Ciyaarahan oo kale waan ka helaa.
Isii daa, haddii kale xabad waan isku dhufanayaa.
Qabse lacagta, gurigana ka baxa.
Shidh.
Edda macan, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Iga aamus adiguna. Tala uweg, maxay lacagta ku falaysaa? Waa inaan dabagalaa. Meesha wax weyn baa ka khaldan. Bertiina ha ka dhaqaaqina. Isku day inaad tallaabo qaado.
Maxmed Deeq, maxaad meesha ka soo doontay?
U kaadi, qofkan yaa waay? Lacagtana maxaad u siisay?
Waxaadan ogeyn baan ogahay, Maxmed Deeq. Orod, meesha iskaga tag.
Wax kasta inay ogaada ayaan rabaa. Shit, uu naga baxsaday.
Walaashay, ma fiican tahay?
Haa walaal, adigan?
Talow qofkan yaa soo dirsaday? Yuusan u shaqeeya?
Maxmed Deeq, maxaa meesha ka soo doontay?
Dhaqsi ii sheeg sababtaad ninka lacagta u siisay.
Walaal, waan ku baryayaa, walaashay waxba ha yeeli.
Maxmed Deeq, ninkaa Jees baa soo diray, walaashay baanu afduubtay. Wuxuuna dhahay ilaa $50,000 siiso walaashaa ma soo dayn doono.
Ma markii Jeesan u xidhnay buu walaasha afduubtay?
Haa, Maxmed Deeq.
Shit!
Maxaa dhacay, Maxmed Deeq?
Lacagtan Jees baa lagu soo daynayaa. Jees is come back.
Annaga ayaa garab istaagnay Maxamed Deeq markuu lacagta u baahnaa.
Gabadhayda, gabadh wanaagsan baa tahay.
Waxaanuu noo sheegay inuu ka khiyaantay isaga.
Walaal, waa run, uu ka khiyaanooley bay noqotay, lacagtii oo dhanna iyadaa qaadatay.
Uuki waa masooy, mar dambena soo dhawaysan mayno.
Qofna ha ka baqin, aniga ayaa ku garab taagan, Uuka.
Qofna kama baqayo, Maxmed Deeq.
Maxmed Deeq, shaw wax xuna bilaa wejiyaad ahayd.
Waxaad tidhi uu kuway khiyaantay, iminkana waan garab taaganahay baad leedahay.
Wax kasta si khaldan baa loo fahmay, isku day inay isdejisaan.
Waxaanu ku dhagaysanayna ma lahan, Uuki waa mas.
Nagama dhaadhicinaysidna, waa qof wanaagsan.
Saaxiib, isku day inaad iman qasho.
Maxamed Deeq, ma wejigaasaad lahayd?
Saaxiib, Uuka waxba ma samayn, isku day inaad iman qasho.
Waa beentiisa, uu ka waa khiyaanooley.
Sidaasaanu aaminsannahay, waana xaqiiqda jirta.
Iga raali noqo, Maxmed Deeq, asxaabtaadii oo dhan baan kaa jaray.
Wariyaa Jees, bannaanka u soo bax.
Naagtan uu kala leeyahay waa tuugo.
Iska daa wejigeeda dhabtaa, si fiican baynuu baranay.
Annaga wax kale nooma danahay, lacagteedoo keliya taa noo dana.
Aniga wax walba idiin sheegay, isku day inaad imaqashaan.
Caroorad, adiguna beenaalaa tee.
Waa tuug, lacagta ayada.
Maxaa yara dusha casle?
Markan oo kale naftu waxay tiraahdaa.
Maxmed Deeq, Maxmed Deeq, maxaa kugu dhacay?
Yaah, waxba, Uuka.
Walaal, iminka maad war cadna siisid?
Shabiga dhawaryaa ee cajuusa, ninkan Jeesad dhashay ma inuu sahlan yahay baad u malaysay? Gabadhan guriga kaaga shaqaysa miskiintae walaasheed buu afduubtay, markaasuu ku amray inay lacag bixiso. Taasina waa sababtii annaga lacagta nooga qaadaysay. Idinkay noqotay anaa lacagtiina cerya dhul idinka keenaya, anigaad iga rabtaan. Orda, kala dareera imakana.
Walaashay, inaga mari.
Mudane Jees, hadda laga bilaabo waxaad tahay xor.